Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame, ayaa magaalada Hargeysa munaasabad casho sharaf iyo maamuus isugu jirta ugu qabtay Profesor Mubaarak Maxamed Maax oo door weyn ka soo qaatay horumarinta aqoonta iyo xirfadaha iyo mideynta dhalinyarada Somaliland. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, alla taliyaha arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Sheekh Almis Yaxye, iyo sidoo kale agaasimayaal guud oo hore iyo qaar hadda jooga, gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo aqoon-yahano iyo dhalinyaro tiro badan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u maamusay amaba u ammaanay kaalinta Profesor Maax oo ku lahaa horumarinta iyo mideynta dhalinyarada Somaliland, iyagoona xusay inuu door muhiima ka qaatay kobcinta fikirka horumarka dhalinyarada.
Professor Maax runtii waxa uu ahaa qof aragti dheer lah, qof fahmay in dhalinyaradu yihiin awoodda ugu weyn ee qaranku leeyahay. Wuxuuna ahaa macallin, hogaamiye iyo qof waqti iyo dadaal badan geliyey sidii loo dhisi lahaa jiil hogaamiye Somaliland maanta iyo berriba.
Marka runtii Mubaarig waxaan leeyahay, Mubaariga inagoonsa soo gaadhin, Cabdicasiis wuxuu ahaa raggii LOD-ga aniga na sii jiray. Marka aad baan ugu faraxsanahay macalinkaygiinu caawa ina casuumay.
Abaalka iyo dadaalka uu geliyey Professor Maax dhalinyarada reer Somaliland intan halkan joogta aad bay uga ballaaran tahay, laakiin waxaan isleeyahay malaha xagga eventkuunbaa intii elitekii loogu talagalay.
Malaha waxay igu dambeysay Professor Maxamed Maax inaan arko anu almost 20 years malaha waan u malaynayaa, anigoo yar iyo isagoo ka shaqeynaya UNICEF ka shaqeynaya. Waan soo wada sheekh, waan soo waday, waan soo waday, waan soo waday. Qudhiisu wuu yaraa. Waxaa laga yaabaa inaan berigaa dad badan oo uu isagu tababarayay, oo talo fiican siinayay, oo isagu hogaaminayay, inuu isagu muxuu ahayde aada uga weyn, aada uga yaraa, wayuu ka waaweynaayeen. Laakiin muhiimaddu may ahayn yaraansho iyo da-da midna may ahayn, ee waxay ahayd wanaagga iyo xirfadda iyo kudayashada iyo role modelku noo ahaa.
Lan waxaan xasuusnahay anigoo hooye ah aan Maaxu nimid samayntii Sonyo markaanu samaynayna. Siday Marwo sheegtay, run ahaantii Maax wuxuu ahaa qof iska humble oo dadka la socda, oo markaad u tagto mar walba smiling, qof qoslaya, faraxsan, waxba dhibsanaynin, oo mar kasta u diyaarayna maaragtay dadka wax u qabto.
Professor Maax waxaa lagu xasuustaa mashaariicdii badnaa ee LOD gu ka mid ahaa iyo mentorskii iyo hilaadii National Youth Policy markii la aasaasiyey oo xilligaa inaga wareegay. Waxaan leeyahay waad mudan tahay, soo dhawow, mahadnaq baan kuu haynaa.
Wax fiican oo iga dhina ayaan bartay maanta, waanaan ugu mahad celinaya. Maanta waxaan leeyahay, war fursadda aan gallasho mid aada u waxaabay ahaydba mid aan nasiib ku helay, waana mahadsan.
Oo ma anaan arag SYS dabadeed ciyaartoy ciyaarihii gobollada ay ugu dambeeyey inta laamida khayriyada la joojiyo, baambaydana loo yeedho, halkaa intay khayriyada ka dhaqaaqaan ilaa garoonka kubadda cagta ay ummadoo dhani daawato, dabeedna halkaa loogu furo kubaddii cagta 12-kii kooxood, halkaana aanu ku guddoonsiino koobkii. Fikradahaasoo dhan waxay ahayd fikradihii ka yimid Mubaarak Maxamed Maax. Jasaakum Allahu khayra.
Professor Mubaarak aniga wuxuu igu leeyahay abaal weyn. 2006-dii anoo markaa jaamacadda ka soo qalin jabiyey oo fresh ah, wuxuu ahaa qofkii koowaad ee mashruucii ugu weynaa UNICEF ay waday waktigaa, oo ahaa MICS 3, Multiple Indicator Cluster Survey, oo ah jaangooynta lagu jaangooyo Somaliland dhaqaalaheega, household levelka, dhammaan waxaasoo dhan inuu iga dhigay Somaliland coordinator. Marka waxay igu ahayd wax weyn oo runtii abaal weyn baan u hayaa kalsoonida waktigaa uu nagu qabay.
Tiimamkii ugu horreeyey Camuud ka soo baxaanu ahayn. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey noo diro shaqooyinkii researchyadii aan UNICEF ay qabanaysay oo dhan. Marka xilligaa waxay noo saamaxday inaan wax badan fahano. Jaamacadda Hargeysa way ka horreysay Jaamacadda Camuud. Fursado badan baan markaa ay noo noqotay. Ilaa xilligaa Mubaarak dee qof aan xusuusannahay oo magaciisu nagu qoran yahay ayuu ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka kulankan.
Walaalkay Mubaarak Maxamed Maax, inkastuu iga yar weyn yahay, reer Geble baan islahay, Gebledii hore dee st aan islahayn. Khito dheeroo 10 sano ah, 5 years iyo 5 years ayaanu berigaa dhignay. Khitadii baad haydeen, adeerayaal, maasha meel fog baa laga keenay. Markaa in dhalinyaradana laga shaqeeyo, masaajidadiina doorkoodii la soo celiyo ayuu hadaf. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waad aragteenoo leadership stylekiisaan aada u jecla Mubaarak. Mentorshipkiisa waxaan u bixiyay halkudhag uga dhigay, dee maxaynu yeelnaa intuu badku geliyo initiative, intuu kuu keeno oo koore waxaas buur buu ku saarayaa. Markaasa waxaan leedahay halkaa markaynu marayna maxay samaynaa? Isku leeyahay, dee maxaynu yeelnaa?
Maax waa laga hadlay qofka uu yahay iyo wixii uu soo qabtay. Marxalad badan oo aynu soo wada qaadanay runtii way jirtaa. Professor Maax waxaan ka mid ahaa dhalinyartii la bilowday markuu shaqada bilaabay ururada dhalinyarta, haddii noqoto tii Soonya tii guud ahaanba civil society-ga runtii uu la qabanayay.
Dadaal fara badan iyo waqti fara badan oo dhalinyarta sportska professorku geliyey, waxaan ka xasuustaa tartamo fara badan oo runtii dhiirigelinta dhalinyarta ka mid ahaa, kubadda cagta ahaa, kooxaha ka dhisnaa xilliga caasimadda Hargeysa oo aan wax budget heli jirin, sidii uu dhaqaale iyo qalab sporti si ay u helaan runtii uu samayn jiray.
Waxaan xasuustaa session kasta oo Professor Maxna siiyey amba training kastuu na siiyey, nolosheedoo dhan buu runtii ku taxnaa. Waxaana filayaa tababaradii uu na siiyey, waxyaabihii uu nagala hadlay oo dhan, inuu ka mid yahay dadkii runtii dadka nolosheeda saameynta dhabtaa ku yeeshay.
Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa Mubaarak Maxamed oo dadaal weyn ka soo qaatay siduu dhalinyarada usoo taabagelin lahaa waqti adag oo dalku burbursanaa. Mubaarak, kolley waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaa adduunka aad ka faaruqaysid waxaan rajeynaynaa inaad halkaa kasii wadid hadduu Alla idhaha.
Professor Mubaarak Maxamed Maax ayaa ugu dambeynna uga mahadnaqay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland munaasabadan casho sharafta uu ku maamusay.
Aanu ismaan lahayn, waxaan islahaa low profile iskaga soco oo in laysoo buunbuuniyo iyo waxaa maan aada u jeclaan jirin, laakiin haddana kelmad maaragtay iminka Sheekh Almisna uu lahaa oo ahaa dhaqan aynu ka dhiganno in dadkeenna wax qabta qof kasta aynu u mahadnaqno, taasaa runtii soo dhiirigelisay. Waxaa kaloo soo dhiirigeliyey, waad xasuustaan baan malaynaya, beri 2006 ka horta mise 5ki maruu Allah u naxariistee Gaari odhan jiray, "War bal ii sarifa ya intaan markaan dhinto aad iga dul ooyi lahaydeen, aad odhan lahaydeen, 'Wallaahi wax fiican buu qabtay, sidan uu ahaa, anigoo nool buu yidhi casuuma.'" Markaa ninkaasi ninkii dad dhaqankaasuu ina berayay, ma garatay? Markaa waan xasuustaa casuumad baa loogu qabtay madaxtooyada ya aroos bay ahayd, soo maaha? Ha, wakaas yani bale xasuusta oo maaragtay waxaanaad leedihiin hadhow toleetaad odhan lahaydeen, "Gaariyaa dhintay kaalay oo waxaanu ku fiicnaa, sidan uu ku fiicnaa, anigoo nool buu yidhi ii sarifa oo sarif isiiya, qayb isii siiya." Marka runtii waa dhaqan aad iyo aad u fiican inaynu isdhiiri gelino, inaynu maxaa la yidhahdaa isxasuusino waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha iminka laga sheekeynayey dee Ilaahay baa na waafajiyey waxqabadka noocaas oo kale ah, laakiin waxaa asal u ahaa waxa Gaariya mise Gaariya mahayna, waxaan malanaya Hadraawi buu ahaa, gabay ahaa, "Isku geygeynta ayay galladi ku jirtaa." Gabay kale oo maamaa Carabiya jirta iyaduna oo tidhaahdaa haddii la helo maxaa la yidhahdaa tamarta iyo caadifadda qofka dhalinyarada ah iyo maskaxda qofka weyn ku jirta ee waaya aragnimada ah, labada haddii la isla helo bulshadu way hore u socotaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.